Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn afarta maamul goboleed, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, oo lagu wada kulan deg dega inuu isugu yeero madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga arrinsanayaa markaan xaaladda dalka, qorshaha fariinta iyo sidoo kale xubnaha qaar oo ku sugan Muqdisho ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Baarlamaanka Soomaaliya oo riixaya qorshaha madaxweyne Xasan daadejinta dastuurka ee dhamaystirkiisa iyo xildhibaanada mucaaradka ku jiro doonaya inay markaan abaabulaan qorshe ee lagu mashquulinayo dowladda dhexe Soomaaliya. Maxaa ugu waaweyn? Somalilandna waxay ka hor timid warkii ku saabsanaa in heshiiska dhex maray Garowe iyo Hargeysa aan looga hadal arrimaha Waqooyi Bari. Xukuumadda Hargeysa ku dhawaaqday warkaas inuusan ku jirin ee guud ahaan warka ka soo yeeray Puntland qodobada heshiiska looga hadlanaya ugu waaweynaayeen baabi'inta Waqooyi Bari. Amnigana waxaan eegi doonaa Maraykanka duqeymo xoogan ka fuliyey xalay gobolka Bari ee Puntland iyo ciidanka daraawiishta ku sii siqaya goobaha la duqeeyey, iyo gobolka Shabeellada Hoose oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan howlgallo cir iyo dhula kaasoo lagu cirib tirayo cadowga argagixisada. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsana khiyaaray. Waa 7da bisha 10aad 2025. Waxaana Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo taniyo markii uu ka soo laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose doonaya inuu ballaariyo saaxadda siyaasadda, wadatashiga ku saabsan xaaladda dalka, siyaasadda, doorashooyinka iyo amnigaba, ayaa xalay kulamo la qaatay dhinacyada ugu muhiimsan xafiiskiisa oo Xamse ugu wenye. Sidoo kale warar hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu shir deg dega isugu yeerayo afarta hogaamiye goboleed ee isaga hadda la jaalka, waa Lafta Gareen, waa Qoorqoor, waa Guudlaawe, waa Firdhiy. Shirkaas ayaa lagu wadaa in lagu qabto xarunta Villa Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in diiradda lagu saari doono qorshaha cusub ee wadajirka loo wajahayo oo ay Villa Soomaaliya doonayso in lagu mideeyo mowqifyada siyaasadeed, amniga, federaaleynta iyo daadejinta doorashooyinka. Dhowaan ayaa lagu wadaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in lagu qabto caleemasaarka hogaamiye Firdhiye. Fariimo xoogan oo ku wajahan maamulada deriska ee Hargeysa iyo Garowe ayaa halkaasi laga diri doonaa. Shirkaas ayaana lagu wadaa in dhowaan uu ka dhaco magaalada Muqdisho afarta maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan. Wararku waxay sheegayaan in casuumaadda loo diray hogaamiyaashaas ujeeddaduna ay tahay inay ka soo qayb galaan qorshahan cusub ee Villa Soomaaliya ay waddo. Waxaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu doonayo in la dhiso mowqif midaysan oo looga hortegayo abaabulka mucaaradka iyo sidoo kale madaxda diidan qorshaha doorashada, in loo dejiyo qorshe amni oo doorasho lagu fuli karo marxaladaha soo socda, gaar ahaan marka laga hadlayo doorashooyinka golayaasha deegaanka lagu wado min Laascaanood, Gedo ilaa Bakool ilaa Baay ilaa Beledweyne in laga qabto. Sidoo kale in Villa Soomaaliya dib u xoojiso xiriirkeeda siyaasadda oo ay la leedahay maamuladan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay aada u saluugsanaa qorshaha Gedo, waa qorshaha ee Kismaayo. Lafta Garan ayaa laga soo xogtay inuu yidhi haddii Xasan iyo Axmed heshiiyaan waxaan qaban doonaa doorasho deg deg. Qodobkaas ayaa qodob kale oo madaxweynuhu ka xalwaraysanaya. Xogaha soo baxaya waxay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu diyaarinayo ajendo wada jira kaasoo loogu magac daray heshiis qaran iyo midnimo siyaasadeed. Qorshahan waxaa lagu tilmaamay mid lagu doonayo in lagu muujiyo in dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulada la jaalka ah ay si midaysan uga jawaabaan dhammaan xiisadaha mucaaradka iyo labada maamul ee markaasi la safra. Shirkan oo la filayo inuu ka dhaco toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu qiimey doonaa go'aano culus, waxaana uu la mid noqon doonaa shirarkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaan u muuqanaya in iyaguna ay qaadanayaan go'aano waaweyn. Dhowaan kulan dhex maray labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu go'aamiyey in fadhiyadana soo aadan lagu gebagabeeyey dhammaan qodobada dastuurka qabyada ah ee ka dhiman weli.
Guddiga dastuurka gaarka ah iyo guddiga baarlamaanka ku jira labada aqal ee dastuurka ayaa iyaguna kulamo la qaatay labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya fadhiyada golaha waxaa la horgey doonaa ee arrinta dastuurka oo madaxweynuhu dalbaday in la dhammaystiro muddada kooban ee haatan yacni uu dalka hogaaminayo. Kulankii shalay ugu dambeeyay baarlamaanka ayaa baaqday kooram la'aan awgiis, taasoo lagu sheegay in xildhibaanada qaar ay u gambiyeen abay gooyeenba. Waa caqabad kaloo weyn, lama dhayalsan karo sharci dejiyaashii dalka in iyagoo Muqdisho wada jooga kulankaas kooram la'aan u baaqda guud ahaanba. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno. Xildhibaanada mucaaradka ayaa iyaguna markaan doonaya shaqo culus inay ka qabtaan Muqdisho. Waxaa jira xildhibaano ku aragtay madasha samata bixinta, xildhibaano ku aragtay Axmedoobe, xildhibaano ku aragtay Siciid Deni oo ku jira baarlamaanka. Qaarkood waxa ay doonayaan sambaatiyo inay ku dul diyaarsadaan dagaalka siyaasadda, iyagana shaqadooda ayay hoos ka wataan oo ah in la mashquuliyo dowladda. Dabcan ay ka idman yihiin laba xafiisoo waaweyn. Taasi waxaa lagu tilmaamay inay tahay go'aan marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya weji cusub inuu yeelan karo dagaalka siyaasadda. Dhanka kale, magaalada Garowe dhowaan waxaa lagu wadaa inay isugu tagaan madasha iyo labada maamul goboleed. Nairobi waxaa lagu yagaleela gole la yidhahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Dan iyo Madoobe ay qayb ka yihiin, madashuna ay qayb ka yihiin. Kulankaas waa kulanka ugu weyn, waxaana ku midoobaya marjaca mucaaradka ee Soomaaliya. Xildhibaano ayaa ka qayb galaya labada aqal. Go'aamaday soo saari doonaan waa kuwa saameynaya siyaasadda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamku waxay doonayaan in heshiis la gaaro. See lagu gaaraya? Waa siyaasadda yani waa su'aalaha la isweydiinayo. Dhanka kale, dhinacyo ku sugan Garow waxay leeyihiin haddii madaxweynaha Soomaaliya heshiiska uu qaado waayo oo doorashada laga heshii waayo oo dastuurka laga heshii waayo, in la maqli doono dowlad cusub ayaa lagu dhisayaa Garowe dhowaan, waana loo qaateen haddii la fiiray dagaalku heerku gaaro maanta. Sidoo kale waxaa suurtagala in qodobada halkaasi laga iclaami doono ay noqon doonaan kuwa qiblada siyaasadda dowladda ka wareejiya oo u jiheeya qiblo kale. Sababtay tahay mucaaradku saameyn ayay ku leeyihiin Muqdisho siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, hub ahaan, guud ahaanba, qabiil ahaan xitaa ku dar. Labo, labada maamul ee hadda dagaalka kula jira dowladda waa labada daraf ee Soomaaliya, lagama maarmo, waana maamulada ugu qaangaarsan marka la qiimeeyo Soomaalida, inkastoo Jubbaland ay ka duwan tahay Puntland. Taa beddelkeed dowladdu waxay doonaysaa waqooyi bariyo dhowaan la unkay inay kula dagaalanto Puntland. Shirka mucaaradka iyo sidoo kale maamulada marka shir sahlan lama dhihi karo, sababtay tahay kala jebintii madaxweynuhu dhowaan uu sameeyey ee xubnihii madasha, xubnihii awoodda le ayaa haray. Xubnaha uu la heshiiye maaha musharaxiin qaarkoodba, sidaan wada ogna. Shariif Sakiina musharax maahan, Mursalna musharax maahan, Daahir Geelina musharax maahan, Cumar Cabdirashiid isagu horey waa u tartama, laakiin tii dhaweed ma tartamin doorashada hadda ugu dambaysa, isaguna musharax maa la dhihi karaa. Taa beddelkeeda marka raggii musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed, Cabdi Faarax Shirdoon, Xasan Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynuhu waa dayriyey, heshiiska way diideen. Wuxuu la heshiiyey ragga musharaxiin ahayn oo doonaya inay ku dulqadeen musharaxiinta. Ururaa loo sameeyey qaarkood, qaarkood baabuurta xabadda karana loo gaday si ay isaga celiyaan argagixisada iyo dhibaatooyinka kale. Taas qorshaheeduna waa in madaxweynuhu markaan uu doonayay jar siyaasadeed inuu ciyaaro way. Taa beddelkeeda marka xubnaha awoodda le hadda haray intaan wada ognahay ee waxaa suurtagala inay saamaynta Muqdisho ay kuleeyihin awgeed uga faa'iidaystaan. Sababtay tahay madaxweynuhu markii uu joogay New York qalqal ayay geliyeen ee Muqdisho, markay yidhahdeen waxaan xabsi ka sii daynaynaa dad laga xiray mucaaradka oo shacab ahaa oo guryihi laga barakiciyey. Taasi waxay dhashay dagaal toosa iyo cadaadis inuu dhaco. Natiijadu ma cadda meeshay ku biyo shuba doonto, laakiin star warka dagaalka siyaasadda ayaa toos u bilowday iminka. Dhinaca amnigaan eegaynaa marka gobolka Bari aan ku bilaabaynaa, kadib Shabeellada Hoose aan kusoo xiri doonaa. Taliska ciidanka Maraykanka Afrika ee Africom lagu magacaabo wuxuu shaaciyey duqeyn cirka ah inuu ka fuliyey deegaanada Puntland, Taasoo qayb ka ahayd howlgallada joogtada ah ee Maraykanku ka wada Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in weerarkaani uu ka dhacay ee meel qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada dekedda leh Boosaaso, isla markaana lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Daacish oo halkaasi ku dhumalaysanaya. Taliska Maraykanka ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha weerarkaas, balse waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay qayb ka tahay dadaalada lagu wiiqayo awoodda argagixisada ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa muddo dheer taageero militari siinayay ciidamada Puntland ee la dagaalamayay kooxaha nabadiidka, maadaama maamulkaas uusan si toosa u helin taageero ka timaada dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Weerarkan ayaa noqonaya kii 81aad ee Maraykanku ka fuliyo ee gudaha Puntland, taasoo ka dhigan in yacni Trump markaan uu qaato go'aan weyn. Inta Trump uu joogo Aqalka Cad, Maraykanku waxa uu sameeyey duqeymo isdaba jooga oo ka dhana kooxda argagixisada, halka madaxweyne Joe Biden 4tii sano ee lasoo dhaafay uu fuliyey 51 duqeyn. Howlgallada Maraykanka ayaa sidoo kale ka soconaya gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka, halkaas oo taageero xooggan uu u fidayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhowaan Africom ayaa sheegtay mas-uuliyad duqeyn ka dhacday gobolka Sanaag, taasoo lagu dilay inay ku tilmaameen nin ganacsada hub u gudbi jira Al-Shabaab. Hase yeeshee dadka deegaanka iyo sidoo kale ehelada ninka la dilay ayaa si adag u diiday sheegashada Africom, iyagoo ku adkaystay inuu ahaa nabadoon caan ah iyo caaqil samatalisa. Duqeyntaas oo xiisad xoogan ka dhalatay ayaa lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Sanaag. Waa hagaag. Shabeellada Hoose aynu eegno. Awdheegle, Sabiib iyo Caanoole iyo deegaanada kale hoos yimaada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka socda dagaal toosa iyo howlgallo xasaasiya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa isku fidiyey deegaanada gobolkaas oo maalmihii u dambeeyey ka wadeen howlgallo xoreyn ka dhana maleeshiyaadka uguse Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka saareen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee maalin ka horna ay ka saareen, taasoo la sheegay in tuulooyinka hoos yimaada ay uga daba tageen. Deegaanada muhiimka ah ee kooxda laga saaray ayaa waxaa ka mid a tuulada Tawakal oo muddooyinkan ay ku dhumalaysanayeen xubnaha ugus, kuwaas oo godad ka qota halkaas, balse waxa u daatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida lagu shaacay warbaahinta dowladda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii wada howlgalladan qorshaysan ee ka dhanka nabadiidka, waxaana ay ka saareen deegaanadaas iyo deegaano kale. Waxaa sidoo kale lasii raaciyey howlgalkan wejiga saddexaad ee duufaanta aamusan ayay ciidanku ku bartilmaameysadeen goobaha nabadiidku ay isku urursanayeen si looga takhaluso dhagartooda, isla markaana loo soo celiyo nabadda xasiloonida gobolka Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan. Ciidanku haatan waxay bilaabeen howlgallo amni xaqiijina, waxay ka wadaan duleedka Awdheegle, gaar ahaan Tawakal iyo deegaanada hoos yimaada. Horey ciidanka ayaa u xoreeyey deegaano ka tirsan gobolkaas, Bariire, Sabiib, Caanoole iyo deegaano kale ayaa ka mid a. Waxaa sidoo kale jiray markaas in la qarxiyey gaadiid qaraxyo ay ka soo buuxiyeen oo lagu bartilmaamay sida ciidanka xoogga dalka, taasoo ay fashiliyeen kadib markii ay ciyaareen shax ku saabsan fashilinta cadowga. Shabeellada Hoose ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan yihiin kooxaha argagixisada, waxaana ay ka soo abaabulaan weerarada, iyagoo gaarigii dhowaan isku qarxiyay godka Jilicow uu ka yimid degmada Afgooye dhinaceeda, taasoo muujinaysay muuqaalada ay duubeen kaamarooyinka CCTV. Weerarka godka Jilicow ayaa sidoo kale weji cusub u yeelay amniga caasimadda, taasoo la aaminsan yahay in la qaaday tallaabooyin deg deg oo ku saabsan amniga caasimadda. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Saraakiil ayaa la xiray, sidoo kale ciidamo cusub ayaa la yacni meelaha qaar lagu bedelay oo kuwii hore ayaa laga saaray guud ahaanba. Warar kale waxay sheegayeen inuu jiro isbeddel xooggan oo qorshahaasi ku saabsan. Qodobkaasna wixii ka yimid waan eegi doonaa, bal Somaliland aan kusoo gabagabayno. Somaliland waxay leedahay warka Puntland ee ku saabsan in heshiiska ay wada galeen dhowaan ee ah iskaashi amniyo mid siyaasadeed siday Puntland u dhigtay inuusan ahayn. Puntland iyo Somaliland ayaa markaan isku qabsada heshiiyaad, yacni fasiraadda heshiiska. Labada maamul ayaa isku fahmi waayey in heshiiskan loo muujiyo mid ka dhana maamulka cusub ee Waqooyi Bari, maadaama ay Somaliland weli ku taamayso soo celinta Laascaanood.
Somaliland ayaa markaasi heshiiskan kadib sii daysay is-afgaradkaas inuu qayb ka yahay iskaashi dagaalo ka dhan maamulka Waqooyi Bari. Wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf oo la hadlay warbaahinta waxauu sheegay in Puntland iyo Somaliland ay ku heshiiyeen iska kaashanayaan burburinta Waqooyi Bari iyo soo celinta Laascaanood. Waa war weyn marka la qiimeeyo waxaa ka soo yeera Garowe. Waxaa sidoo kale ay ku tilmaameen in xukuumadda Somaliland ay markaasi doonayso inay soo xirto xuduudaheeda. Puntland iyo Somaliland waxay ku sheegeen in go-aankaas heshiiskooda uusan ku jirin, waa siday sheegtay Puntland. Taasi waxay kuu muujinaysaa inuu jiro isqabsi aada u weyn iyo sidoo kale qorshaha miiska saaran ee ku saabsan ajandaha siyaasadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, la joog warbaahinteenna. Warar togan, warbixinno sugan, dabagal, falaqayn, news deg dega iyo sidoo kale dhacdooyinka caalamka iyo gudaha ayaad saacad walba ka heli doontaa. Kusoo bira, subscribe dhe haddaadna ka mid ahayn ee boqolaalka kun ee ku xiran barteenna. Haddaad ka mid tahana waa ku mahadsantaa la joogaad. Soo dhawaada.